Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadka yaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaanaa la yidhi. Wanaagsan waxaa la yidhi raggu wax aan fiicnayn oo muxuu leeyahay baa la yidhi, oo beentuu leeyahaa la yidhi. Horta waxaa la rabaa marka la warramo in run lagu warramo ayaa la rabaa runtii. Runtii waxyaalo tala xumo ahoo labada dhinacba ka dhacayoo aadaanu uga xunnahayoo gaadagaada iyo qof la dilay iyo waxaasi waa dhaceen, mana ah wax loo tashaday. Aakhire iyo adduunba qofkii geystay baa qaba. Qofka annaga ah ee halkan intuu ka tago wiil geel la jooga ama qof xanuunsan dila kuma raacsanin, beri baannu ka nahay. Aakhire iyo adduunba isagaa qaba. Qofka halkaa intuu ka yimaado Qorulugud iyo Oog iyo maxay ahayto meelo kale intuu ka yimaado qof miskiin ahoo geel la jooga ama waddo maraya dilaan, isagaa qaba. Taas waa tala xumaalaa la yidhaahdaa. Tala loo dhan yahay maaha. Talada loo dhan yahay waxa weeye qabiil intuu is abaabulo oo baabuurtiisa raadsado, baabuurta fuulo oo kharash doonto oo hub doonto, rasaas doonto, inuu magaalo weeraro. Taa annagu beri baannu ka nahay, waa la og yahay. Shalay oo laysdilay oo wiilashayadii iyo hablahayagii la laayey oo baabuur la jiidhsiiyey, iyaguna intoosoo kale ay ku dhacday, saaka ma ciil qabno. Sababtaanaan u ciil qabin wax weeye, haddee kuwii soo weerar wax soo weerarena dhinte, annagana wixii ay nala doonayeen unbaa nagu dhaco, dad baa naga dhinto, khasaaraana gaadhay. Labadeennuba khasaaraynu saaka taagannahay. Taladiinnii aad nagu soo weerarteen shalay wiilashiinnii iyo madaxdiinnii baad ku weydeen. Dadkan aad disheenna dad Soomaaliyeed oo ehela oo aydan xaq ku lahayn weeye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa tala yaa yaqaana, laba xunxun ninka kala doortaa tala yaqaanaa la yidhi. Haddaad ku daraysaan oo aad berrina soo weeraraysaan oo wiilal kale idinka dhimanayaan oo gabdho kale idinka dhimanayaan oo annagana aad dad kale naga dilaysaan, dee horta annagu idinma qaban karno, laakiin kuma faraxsanin, raallina kama nihin. Taasina waa intaa. Waxaan leeyahay oo dadka yaga aan wakiil kaga nahay, annagu inaanaan magaalooyinkiinna ku socono idin weerarayn, annagu inaanaan wiilashiina inaanu dila rabin, gabdhihiina inaannu dilana aanaan rabin. Waxaannu doonaynaa inaad nabad ahaataan oo dhulkiinna joogtaan, aan anaka ayaga joogno. Annagu sidaasaannu saaka halkan u fadhinaa. Haddii laydinka helo ducaannu idinku daraynaa, haddii laydinka waayo wixii horay ay u ahaan jirtay bay ahaanaysaa, oo ah markaynu isku baaba'no kadib inaynu heshiinno. Jooga guryihiinna ha idinku fillaadeen. Dadka iyagana waxaannu leenahay nimankaa aynu deriska nahay, qaraabada nahay, xaggana wiilashaydii baa ku dhintay, xaggaana wiilashaydii aanu qaraabada ahayn baa ku dhintay, labadaba khasaaraannu nahay. Dadka iyaga waxaannu u sheegaynaa nimankaa aynu deriska nahay haddii ay ina nabadgeliyaan oo aynaan soo weerarin, oo arrin maatayaalo gaadahana ka daaya, oo wiil yaroo geel la jooga oo miskiina oo gabadhiinnu dhashay waar ha dilina, hana weerarin oo magaalooyinkooda ha u dhowaanina. Ballanteennu sidaa weeye. Haddii nabad la waayo oo walaalaha nabad laga waayo, haddee wixii dhacaya waa la garanayaa. Annagu gacmaha qaban mayna dadka yaga. Haddii reere la raadsado oo reere fog loo baaqo oo la yidhaahdo reere dhul fog joogaa loo baaqayaa, oo adeer kuwa dhow baan anagu baaqaynaa, kuwa dhow baanu baaqay, laakiin ma rabno runtii inaanu baaqno. War waxaynu dad ku noqonaynaa oo gob ku noqonaynaa oo isku nacfisanaynaa oo isugu aayaynaa nabad. Colaad waxba ku kala qaadi mayno, waa isnaqaanaa. Colaad waxba ku kala qaadi mayno. Dadkeenna nabad aanu raadinno, nabadaan ku wada noolaanno, siyaasiyuusan inoo talinin. Kolley haddaynu berri heshiinayno, maanta aan heshiinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Annagu horena waxaanu ugu baaqnay nabad, haddana waxaannu leenahay haddii nala soo weerarana way isdifaacaynaa, haddii aan nala soo weerarinna cidna weerari mayno.
Waxaanu hadalka iyagu maanta ku urursan yahay, baaqa maanta aanu jeedanayno waa badhaxlaayahay, waa ku cibaadaysanaynaa, ku habar wacan mayno.
Ku hanjabi mayno wiilashiinna ceshada, annaguna wiilashayadaannu ceshinaynaa. Wixii ka dhacay Sool, ka dhacay Ceerigaabo, ka dhacay Salim, ka dhacay Buuhoodle, cid ka badqabtaa ma jirto. Ilaahay baa inoo kala xaq sooraya, xaqse maanta isa siin mayno.
Waxa dambe inaan u talino dadku, annagu dalkiinna iyo dadkiinna iyo maalkiinna toona dooni mayno, umana soconno. Haddaannu u soconno guryihiinna dagaal ka dhici lahaa, guryihiinna baa dagaal ka dhici lahaa oo xabaddu ka dhici lahayd. Maalin walba kaayaga ka dhacdaa, maalin walba kaan joogno bay ka dhacdaa, kaayaga bay ka dhacdaa xabaddu.
Dulmiga iyo gardarrada Ilaahay wuxuu yidhi anaa isu diiday oo awood u leh waxaan doona samayn karaa isu diiday, idinkana inaad isdulmidaan ee waa idinka xarimay. Sidaasoo kale nebigu calayhi salaatu wasalaam au ka dardaarmay dhiigga dadka muslimiinta ah, oo qofka muslimka naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa waa laynaga xarimay. Marka dhammaanteen waxaa kala xariman inaynu isdillo, inaynu isdhacno, inaynu isku sheegno waxaynan kala mudnayn.
Sidaasaannu annagu leenahay. Haddii dee nabadaannu weyno, waa naqaanaa waxa aanu annaguna yeelayna amana huran oo waa difaac. Sidaasaannu leenahay.
Dhiiggiinna ma rabno, dhaqankiinnana ma rabno, dan adduun iyo mid aakhiro midna nooguma jirto dhiiggiinna.